Iyadoo maalmihii la soo dhaafay xiisad siyaasadeed oo u dhowaatay gacan ka hadal ay ka dhex qaraxday xafiisyada ugu sarreeya dalka, gaar ahaan midka ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale kan madaxweynaha Jamhuuriyadda, taas oo keentay in albaabka laga xirto ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isna dhankii uu ciidamo hubeysan dhigay xafiiskiisa, taas oo keentay in ugu dambeyn laga baaqsado gacan ka hadal ka dhex dhici lahaa madaxtooyada. Waxaana ay arrinkan ka dhalatay kadib markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dusha kala duldhacay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuna eedeeyey musuq maasuq iyo dib u dhaca doorasho muddo 14 bilood ah ee uu joogay xafiiska Maxamed Xuseen Rooble. Isna dhankii waxa uu ka horyimid qoraalada ka soo baxay xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuna tilmaamay madaxweynaha in uu yahay shakhsiga ugu weyn ee cagaha ku dhegan socodsiinta doorashada, dabamaridda guddiyada doorashooyinka iyo hanaanka doorasho ee hagaagsan ee haatan socda, taasina uu qayb ka qaatay madaxweyne Farmaajo in dib u dhaca doorashada ay wakhtigeedii sii dhaafto. Hase yeeshee dowladaha iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa isku dayay in labadan nin ay isku soo dhoweeyaan si xaaladda dalka loo dejiyo islamarkaana looga fogaado gacan ka hadal dhexmara labada nin, waa Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble. Beesha caalamka, gaar ahaan xubnaha laysku yiraahdo C6, ayaa waxaa la filayaa in wadahadal dhanka fogaan aragga Zoom-ka ay la yeeshaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Rooble. Wakiilada beesha caalamka ayaa marka hore ku hormari doona kulankooda Farmaajo, kadibna ugu xigi doona dhanka ra'iisul wasaare Rooble, waxaana ay si gaara uga wada hadli doonaan sidii xaaladan kacsan ee murugsan ka taagan Muqdisho loo dejin lahaa, horena loogu socon lahaa doorashada, islamarkaana labada mas'uul ee ugu sareysa dalka xaaladoodu ay noqoto mid wadajir ah looga gudbo, islamarkaana la aado doorashada sida ay hadda ku socoto. Wakiilada beesha caalamka ayaa markoodii hore qaarkood sheegay in ay taageersan yihiin shirka uu iclaamiyey ra'iisul wasaare Rooble ee golaha wadatashiga qaran, kaasoo lagu lafagurayo dardargelinta doorashada laguna saxayo habraaca doorashada, waana midda keentay in Farmaajo uu ka caroodo in dib u sax lagu sameeyey heshiiskii 17-kii Sebteembar, inkastoo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay sheegeen in uu sal u yahay kulanka heshiiskii 17-kii Sebteembar. Wakiilada beesha caalamka ayaa isku dayaya waxa ka socda dalka in ay dejiyaan, waxaana ay dadaal ku bixinayaan sidii xal looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee ka jira doorashada loona dhammaystiri lahaa. Cabdiqaadir Maxamed, wararka Somali People TV, Muqdisho.